الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Saad. Suuratu Saad waa suurad makiye ah, aayaadkeedana waa 88 aayadood. Suuraddan sidaynu arki doono, ugu horeyn Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga waramaya nimankii reer Maka towxiidka siday u nabcaayeen, laa ilaaha ila Allah, iyo siday dacwada nebiga uga hor yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaas ka gadaal ambiyadii qaarkood taariikhdooda iyo qisooyinkooda qaar ka mida Ilaahay ka warrami doonaa. Weliba Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Suleymaan xoogaa ayaa lagu dheeraan doonaa. Suuraddu wacdi badan iyo waano badan ayaa ku jira, in badanna qiyaamada iyo dhicitaankeeda ayaa aada looga warrami doonaa. Ugu dambayntana abuuritaanka Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo markii malaa'igta Ilaahay uu faray inay u sujuudaan iyo wixii dhacay ayaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Suuraddana wacdi waana xeel dheer ayaa Ilaahay ku khatimaya. Saad, Allahu aclam bimuraadi, xarafkaas wuxuu ka mid yahay xuruufta suuradaha qaarkood lagu bilowday. Allah wuxuu yihi: walqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, didikri, sharafta u saaxiibka ah, qur-aankii sharafta u saaxiibka ah, ama didikri, caddaynta u saaxiibka ah, ama didikri, waramidda xaqa uu ka waramayo oo xaqay baadilka u kala saarayo u saaxiibka ahaa. Bal iskabadaaye, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii cizatin, dhirif bay ku sugan yihiin, santaag bay ku sugan yihiin, dhirif xaqay ka dhirfayaan, wa shiqaaqin iyo khilaaf ayay ku dhex sugan yihiin. Ee dhaarta jawaabteedii aawo? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waaba aayadan dambe Ilaahay wuxuu ku dhaartay bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq. Laakiin waxaa moodaa culimadu inuu badan yihiin dhaartu waxay u dhacaysa walqur'aani didikri, gaaladu inay baadil ku taagan yihiin oo xaq aanay ku taagnayn, Nabiyullaahi Maxamed risaaladiisuna inay tahay xaq, taasa Ilaahay ku dhaaranay. Siyaalo kala duwan baa loo sheegay. Bal iska badaaye, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii cizatin, santaagid bay ku sugan yihiin xaqa ay ka santaagayaan oo ay ka dhirfayaan, wa shiqaaqin iyo khilaaf xaqa ay khilaafayaan. Kam in badan, ay kaiiran in badan ayaanu ahlagnaa halaajinay min qablihim iyaga ka hor oo min qarnin ummado ah, ummado badanoo iyaga ka horreeyay ayaanu halaajinay. Fanaadow, ummadahaasi way cabaadeenoo way qayliyeen, cadaabkahana laka daayee la qayliyeenoo ku cabaadeen. Walaata ee walaysa alxiinu, isagoo waqtigu ahayn, xiina manaasin, waqti xiina firaarin, waqti la carari karo iyadoo aan la joogin ayay damceen inay cararaano cadaabkii ay ka qayliyeen. Haddii yaa ka joojinaya? Kam in badan ayaanu ahlagnaa halaajinay, kamtii khabariyada ahayd weye, min qablihim kuwaan ka hor oo min qarnin ummado ah, ummado badan baanu reer Maka ka hor halaajinay. Waa ummadaha in badan Qur-aanka Ilahay kaga warramay. Fanaadow, ummadihii way qayliyeen. Walaata xiina manaasin, laata laysa camalkeeda ayay camal fashaa oo waa laa ta'da lagu siyaadeeyey baa layidhi, bimacnaa laysa weeye. Xiina marka waa khabarkeedii, isimkii meeshuu kugu qadaran yahay waxa weeye walaa talxiinu, waqtigu isagoo aan ahayn, xiina manaasin, manaasin bimacnaa firaarin weeye. Walaa talxiinu, iyadoo waqtigu aanu ahayn, xiina manaasin, carar waqtigiis, waqti aan la carari karin oo qaylo aanay waxba tarayn oo cabatin aan waxba tarayn ayay cabaadeen oo ay qayliyeen. Allah wuxuu yihi: wacajibuu, waxay la yaabeen nimankii gaale, an jaaahum, inuu u yimid, mundirun, mid u digaya oo minhum iyaga ka dhashay. Halkaan culimada sabab nuzuul bay u sheegaan oo nebiga adeerkiis, nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Abu Taalib markuu xanuunsaday oo xanuunka weliba ugu dhintay uu xanuunsaday, ayay nimankii Quraysh madaxdii qeyb ka mid ah u tagtay oo waxay yidhi: Abu Taalibow, wiilkaagan adeerkaa u tahay adoo aan meel ku ogaan ha nooga tegin, maxaa yeele ilaahyadayadii buu caayey, caqligayagii ayuu ceebeeyey, intaa waxbuu naga sheegayaa, dhib badan buu nagu hayaa, meel naga saar bay yidhaah. Markaas ayaa nebigu u yeeray calayhi salaatu wasalaam, iyaguna way la joogeen, maxaan ku idhahdaa, Abujahl iyo nimanka inkaarta qabay. Dabadeed ilan dacwada awal buu hayey.
Abu Taalib ayaa nabigii la hadlay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: Maxamedow, wiilkaygiiyow, tolkaa waa kaa cabanaya, saasay kuleeyihiin, saasay kuleeyihin, saasay kuleeyihiin, bal war. Markaasuu wuxuu yidhi: Adeerow, wax kaleno kama rabe eh, hal kelimad keliya ha ii dheheen, hal kelimad oo haddii kelimadda ay qabsadaan carabna iyagaa xukumaya, cajamna iyagaa xukumayaho jizyay ka qaaday. Macnaha hal kelimada adduunka ay ku qabsan doonaan ha ii dhehen. Markaas waxay yidhahdeen: kelimad ah 10 baan kuu dhahaynaa bay yidhahdeen, haddaan ammaan kaa helayn. Maxay tahay kelimaddu? Markaasuu yidhi: quuluu laa ilaaha ila allah. Wax kale idinkama rabe, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah. Koonkan Allah mooye cid kaloo cibaado mudan ma jiro, cibaadoo dhan Ilaahay keliya iska leh, intaa keliya ah. Haddii waa niman waxay ahaayeen inkaar qaba oo fasaaxo miirana oo carabiga yaqaan, way fahmeen wixii laysku hayoo dhan inayba intaa ah Ilaahay keliya caabuda iyo maya Ilaahay keliya caabudi mayne eh, asnaamtayada iyo ilaahyadayada wax iyagaan la caabudayna, ila mushrikiin bay ahaayeen. Marka dadkaasi waxaad arkaysaa dad mabaadi'ile bay ahaayeen, gaalnimadooda xataa mabda adag bay ku lahaayeen. Ma oran bes marka waa ku dhahaynay ama aan kaa helo, ila kelimad afka laga yidhaahdaa wax weyn ma ah. Waxay fahmayeen kelimadda macnaheeda iyo qiimaheeda, in dhaqankoodii oo dhan, diintoodii oo dhan, waxay aaminsanaayeen oo dhan la bedelayo oo laga tegayo oo taa keliya lagu dhaqmaayo. Markaasay yidhahdeen: war meeshana ka kiciya, meeshan joogis ma lehe eh, arrintaas arrin yaab le weeye eh. Meeshii marka waa iyagii ka yaacay yidhi: ina haada ajcal aalihata ilaahan waaxida ina haada la shayun cujaab, iyo aayaadka inoo soo socda. Allah wuxuu yidhi marka meeshii waa lagu kala yaacay, war miyay leedahay? Wacajibuu, way yaabeen nimankii gaalada ah, an jaaahum inuu u yimid darteed, liajli an jaaahum inuu u yimid darteed bay la yaabeen, mundirun mid u digaya oo minhu iyaga ka dhashay, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala waxay yidhaahdeen alkaafiru, nimankii gaalada ah waxay yidhaahdeen: haadaa kani, nebiga u jeedaana calayhi salaatu wasalaam, saaxirun saaxir weeye, kadaabun oo beenaala ah. Halkaasay gaareen. Macnaha markay la yaabeen macnaha caqligiisa iyo wax uu ka warramayo, xaquu sheegayo, ila in aqbalaan ma rabaane, wax kani waa sixir bay yidhahdeen, nebiguna waa saaxir bay yidhahdeen, waana beenlow bay yidhahdeen, af adaygooda balfiil, kadaabun oo beenaala ah bay yidhaahdeen. Ajcala ma wuxuu ka yeelay alaalihata, ilaahyadii badnaa ma wuxuu ka soo reebay, ilaahan hal ilaah, waaxidan oo keliya miyuu ka soo reebay? Ilaahyadii badnaa ma hal ilaah keliyuu ka soo reebay? Ina haadaa arrintaas in ilaahyadii badnaa aan caabudi jirnay hal ilaah keliya laga soo reebo oo laa ilaaha ila allahu la yidhaahdo lagu dhaqmo, la shay-an waa shay cujaabun ay cajiibun aada u yaab badan bay yidhaahdeen, yaabka yaabkiisa weeye bay yidhaahdeen, in ilaahyadayadii aan ka tagno faraha badnaayo hal ilaah keliya aanu caabudno. Waxaa la isku hayey ma ahayn Ilaahay waa jira iyo ma jiro sideeda. Waxa la isku hayey ma ahayn macnaha adoo wax kale caabudaya Ilaahayna caabud. Waxa la isku hayey Ilaahay keliya hala caabuday iyo Ilaahay keliya caabudi mayno sideeda. Ilaa qiyaami saacana waxaa lagu badbaadayaa waa laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah. Ilaahay keliya cibaadada in loo daayo keligiis, raacitaanka iyo cibaadada Ilaahay la caabudana lagaga dayanayo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta dad badan baa haddaadan awliyada soo qaadin waa tiri war Ilaahay keliya hala baryo, keligiis gargaar hala weydiisto, keligii ha lagu kalsoonaado, keligiis maxaan kale ha loo qaysho, waxay odhanayaan awliyadii way diidan yihin, nuqsaan baa ku jidha qalbigooda, raalli kama ah. Waa dhaqankii waaqa jiray wey. Qalbigaaga waa inay ka go'daa shay makhluuq ah in Ilaahay aanu waxba la wadaagi karin subxaanahu wataala. Khalqiga Ilaahay Nabiyullahi Maxamed baa ugu fadli badan sala allahu calayhi wasalam, isaguna darajadiisu waxay inuu yahay khayru khalqillaah, rasuulkii Ilaahay iyo addoon Ilaahay cibaadadiisa u go'ay. Intaasuu nebigu sharafta ku yeeshay calayhi salaatu wasalaam. Amaa Ilaahay iyo xaqa uu leeyahay nebigu waxba kuma lahayn calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen ajcal aalihata, ilaahyadii miyuu ka soo reebay faraha badnaa, ilaahan hal ilaah waaxidan oo keliya? Ina haadaa warkaasi la shayin waa shay cujaabun oo yaab leh. Waindalaqa way yaaceen almala-u madaxdii oo minhum nimankii Qurayshtaha ka mid ahaa. Waa markii meesha ay ka kaceen fadhiga Abu Taalib, meeshana ka kiciya, meesha khayrma yaalle, towxiidkii markay maqleen ay ka caroodeen. Wandalaqa way tageen, macnaha way yaaceen, meeshii bay ka dareereen. Almala-u nimankii madaxda ahaa Oo min mushrikiinta Quraysh ka mid ahaa, iyagoo iskula daarmaya, animshuu, socda. Socod uma jeedaane, macnaha uhbutuu weeye, diintiina ku sugnaada bay leeyihin. Animshuu, diintiinnii ku socda oo ku sugnaada, wasbiruu, kuna sabrana, calaa aalihatikum, ilaahyadiina aada caabudayseenna ku sabroo ku adkaysta, yaan laydinka farmaroojin bay yidhaahdeen. Animshuu, lugaha ku socda looma jeedee, macnaha sugnaada weeye. Wasbiruu, ku adkaysta, calaa aalihatikum, ilaahyadiina. Ina haadaa, warkaas ah Ilaahay keliya ha la caabudo oo ilaahyadii kale ha laga tago, la shay-un, waa shay, yuraadu, waxna nala kaga doonayo. Warkaasi waa war naloola dan leeyahay, dan baa laga leeyahay. Weligeed qofka xaqa sheeganaya dan buu leeyahay ama waxbaa nala ka leeyahay, weligeed waa jiro. Maanta wax kaleba qof hadduu aan oran Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha la caabudo, qaar baa wax ka sheegaya. Mabaadi'da bini aadanka adduunkooda aakhiradooda asaaska u ah qofkii ka hadla waxaa la leeyahay dan buu leeyahay, waxbuu doonayaa, weligeed bay jirta. Waxay ina haadaa bani warkaas ah Ilaahay keliya ha la caabudo, la shayin, waa shay, yuraadu, dan laga leeyahay, waxaana la kaga doonay in nala qabsado oo nala xukumo, waxbaana laka rabaa bay yidhahdeen, dan baa laga leeyahay, aqbali mayno. Maa samicnaa, ma aanan maqal bay yidhahdeen, bi haadaa, tawxiidkaas, fii millati, diintii kama aanan maqal, alaakhirati ee dambaysay, diintii diinaha ugu dambaysay. Waxay u jeedaan waa diintii Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Kama aanan maqal Ilaahay keliya hala caabudo. Maxaa yeelay nimankii nasaarada ah iyagii waa iyagii Nabiyullaahi Ciise laftigiisa oran jiray waa la caabuday, waa cibaadada mudan yahay, ama waa ibnullah, ama waa Allah, ama waa thalith halaatha, tacaala can kulli daalika culuwan kabiira. Marka waxay yidhaahdeen diintan hadda ma akhrisanayso, kutirikuteen waxay ku hadlay. Maa samicnaa, ma aanan maqal, bi haadaa, tawxiidkaas, fi lmillati, diintii, alaakhirati ee dambe. In haadaa, maa haadaa, kaasi ma ah Ilaahay hala caabudo, ilaa ikhtilaaq, been abuurasho mooye, wax kale ma aha. Warkaas war beena weeye, been abuurasho ah. Ilaahay keliya hala caabudo wax jira ma aha. Anzila, ma waxaa la soo dejiyey, calayhi, calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, addikru, waanadii miyaa lagu soo dejiyey? Addikru waa Qur-aankii. Waxyigii miyaa lagu soo dejiyey iyo Qur-aankii? Min bayninaa, isagoo annagana dhex jooga, wiilkaas gibinka ah oo aan xoolaha lahayn, oo aan waxba ahayn, oo aan madaxda ahayn, oona dhex jooga, miyaa Ilaahay naga doortay inta odayaashii iyo aqniyadii iyo madaxdii laga tegay? Saasa ujeeda, waa yaraysi nabiga ay yaraysanayaan calayhi salaatu wasalaam. Anzila, ma waxaa la soo dejiyey, calayhi, calaa Muxamadin, addikru, waxyigii miyaa lagu soo dejiyey? Min bayninaa, isagoo dhexdeeda jooga miyaana laka doortay? Allah wuxuu bal iskaba daayay nimankaas, hum iyagu fii shakin, shaki dhexdii bay kaga sugan yihiin, min dikrii, waanadayda, waxyiga iyo waanada nabiga loo soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam ayay ka shaki qabaan. Taasaana ku keentay waxaa inay ku hadlaan xaqnimada risaalada ayay shaki ka qabaan, ay diidan yihiin. Bal iskaba daaya, hum iyagu fii shakin, shaki dhexdii kaga sugan yihiin, min dikri, waanadayda. Dikrigu meeshan waa waxyigii iyo xaqii iyo Qur-aankii. Bal iskaba daaye, lamaa yaduuquu, weli ma aanay dhadhamin, cadaabii, cadaabkaygiina weli ma aanay dhadhamin. Waxaa kaloo ugu wacan inay xaqa diidaan, weli cadaabka Ilaahay ma dhadhamin. Haddii cadaabka Ilahay dhamin lahaayeen way toobad keeni lahaayeen wey. Macnaha lamaa bimacnaa lam wey, laakiin lamta caadiga ah tan waxaa la raaciya lamaa, weliba af Soomaali ahaan la raaciya. Lam yaduuquu, ma aanay dhamin keliya ahaan lahayd, laakiin lamaa yaduuquu markii la yiri weli ma aanay dhamin, macnaha waxaad moodaa nafyigii waa socdaa, weli ma aanay dhamin cadaabii, cadaabkaygii baa Ilaah yiri subxaanahu watacaala. Am cindahum, agtooda ma waxaa ah khasaa'inu raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa furayaasheeda iyo khasnadeeda ma iyagaa haya? Halkaana waxaa loogu jawaabaya markay yidhaahdeen anzila dikru calayhi min baynina, ilan risaalada nebiga ayay u quuri layihiin oo in Ilaahay u waxyooday nebiga bay diidan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Markaasa Ilaahay leeyahay war khasaa'inta Ilaahay, Ilaahay naxariistiisa khasaa'inteeda oo nebinimadu ay ka mid tahay oo risaaladu ay ka mid tahay, maigaa gacanta ku hay? Ama cindahum, agtooda ma waxaa ah khasaa'inu raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa khasnadaheeda iyo furayaasheeda mayagaa haya? Markay leeyihiin maxaa nebiga loo siiyey fadligaas? Alcasiizi, allihii qaalibka ahaa, alwahaabi, ee hibaynta badnaa. Alwahaab waxaa la yihahdaa cidda aan waxba dhaqaalaysan, wax kastoo ay hayso gacanta ka bixisa. Am lahum, ma waxay leeyihiin, mulku samaawaati waalardi, samaawaadka dhulka lahaanshahooda miyay leeyihiin, iyo wamaa baynahum, waxa udhexeeya mayagaa iska leh? Samaawaadka iyo dhulka lahaanshahooda iyo waxa udhexeeya mayagaa iska leh? Markay leeyihiin annagaa maamulayna waxyiga, qof aanaan raalli ka ahayn lama siin karo, maxaa Maxamed loo siiyey? Markay leeyihiin war samaawaadka iyo dhulka iyo waxa udhexeeya mayagaa iska leh? Haddii warkaas ay qabaan, Falyartaquu ha koreen fi lasbaabi ee asbaab samaawaati, samada albaabadeeda intay koraan oo cirka aadaan, iyagu waxyiga ha soo qaateen oo Ilaahay waxyina sii ha yidhaahdeen. Mana jidho arrintaas, waxay fara ku hayaan iyo waxay leeyihin midna lama. Falyartaquu hadday wax haystaan oo samaawaadka iyo arladay wax u dhexeeya ay leeyihiin ama wax ku leeyihiin, falyartaquu ha koreen fi lasbaab. Alasbaab waa jamcu sabab, waa wadooyinka samada loo maro oo malaa'igtu ay maraan. Allah wuxuu yidhi jundun hum iyagu waa khabar mubtadihiisii meesha uu kugu qadaran yahay. Hum nimankaas gaalada ah jundun waa ciidan maa oo liita xaqiran weeye. Taqriiban culimadu isku raacsan yihiin maadan inay faa'iideynayso taxqiir iyo liidnimo. Hum iyagu jundun ciidan weeye maa oo liito xaqiir ah. Hunaalika meeshaa ay joogaanbaba mahzuumun kuwa lagu jebinaya weeye, ku jabaya. Waa ka waxa ay isla wen yihiin oo cirka ay isla joogaan oo waxay doonaan ay ku hadlayaan, waa ciidan liita, waana la jebin doonaa. Maalinta Badar sidii loo galay waa tii looga. Jundun hum iyagu jundun ciidan weeye maa oo xaqiiro liita. Hunaalika meesha ay joogaan iyo waqtiga ay joogaanbaba mahzuumun ciidankaasoo ah mid la jebinayo. Macnaha mahzuumun weli waxaa lagu sifaynayaa jundigii oo min alaxzaabi, weli jundigii waa lagu sifaynaya. Mahzuum mid la jebin doono weeyaho min alaxzaabi isbahaystadii gaalada ahaa nooc ka mida wey, iyaguba horay isu bahaystay. Jundun maa hum nimankaas gaaladaahi jundun ciidan weeye maa oo xaqiiro liita. Hunaalika meeshaas meel kastoo ay joogaan kuwa ku liita weeye. Mahzuumun kuwa la jebin doono weeye oo min alaxzaabi ummadihii hore isbahaysatada ahaa oo kufriga isu bahaystay kuwa kamida weeye. Ummadihii hore marka kufriga isu bahaystay iyo gaalnimada ayaa qaybo ka mid ah Ilaahay xusay. Kadabat waxaa beenisay qablahum kuwaan nimankan carabta reer Maka ka hor waxaa beeniyey qowmu Nuuxin, nabiyullaahi Nuux qoomkiisii baa beeniyey, nabiyullaahi Nuux bay beeniyey. Wa Caadun reer Caad baa beeniyey nabiyullaahi Huud. Wa Fircawnu Fircawn baa beeniyey nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun. Fircawnkii dul awtaadi dhakowyada u saaxiibka ah. Alawtaad waa jamcu watad, ee qofka uu cadaabayo ama uu ciqaabayo wuxuu ku samayn jiray afarta adin ayuu afar musbaar oo waaweyn kaga dhifan dhulka ugu qaban jiray. Watadku waa bahalaha kan tigimada ah oo teendhooyinka marka la dhisaayo dhulka loogu aaso, birta adag ah ayaa watad la yidhaah. Wa Fircawnu Fircoon ayaa beeniyey xaqi dul awtaadi dhakowyada ama tigimada u saaxiibka ahaa. Wa Thamuud reer Thamuud baa beeniyey nabiyullaahi Saalix. Wa qowmu Luutin nabiyullaahi Luut qoomkiisii baa beeniyey oo nabiyullahi Luut bay beeniyeen. Wa asxaabu layka jiqdii ama kaynta asxaabteedii ayaa beeniyey, nabiyullaahi Shucayb bay beeniyeen calayhi salaatu wasalaam. Ulaa'ika kuwaas ayaa waxay alaxzaabu isbahaysatadii kufriga isu bahaystay oo kuwaana ay ka mid yihiin, kuwaasay ahaayeen kuwii gaalnimada uga horreeyey. Kulligoodna waa la halaajo, waa la jebiyey. Allah wuxuu yidhi in kullun maa kullun ummadahaasoo dhammi ma jiraan ilaa wase ummad kastoo ka mid ihi kadaba waxay beenisay arusula rusushii bay beenisay ummad kastoo ka mid ah. Faxaqa markaasa waxaa ku sugnaado ku waajibay ciqaabii, ciqaabkayga baa ku waajibayo waa la halaajiyey baa Ilaahay yidhi. In kullun maa kullun ummadaha ummad ka mid ihi ma jidho ilaa wase ummad kastoo ka mid ah kadaba waxay beenisay ummad kastoo ka mid ihi arusula rusushii bay beenisay. Maxaa yeelay ciddii hal rasuul beenisa rusushii o dhan iyagoo beeniyey oo kale weeye. Faxaqa waxaa sugnaado ku waajibay ciqaabii, ciqaabkaygii baa ku waajibayo dabeedna ummadaha waa la halaajiyey markay rusushii loo soo diray beeniye. Wamaa yadur sugi mayaan haaulaa'i kuwaasi nimankan waxaa loo jeeda reer Maka oo hadda gaalada aho nebiga ka hor yimid calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yadur sugi mayaan haaulaa'i kuwaasi ilaa sayxatan hal qaylo waaxidatan oo keliya mooye wax kale sugi mayaan. Inay qiyaamadu ka duldhacdo keliyay sugayaan, wax kale sugi mayaan. Wamaa yadur sugi mayaan haaulaa'i kuwaas ilaa sayxatan hal qaylo, waa marka hore buunka la afuufayaho lagu dhimanayo, waaxidatan oo keliya. Maa lahaa qayladaas aanay u sugnayn min fawaaqin xiskimin aan lahayn, kala go-id aan lahayn. Fawaaq asal ahaan waxaa la yidhaahdaa subaxdii markii geela la liso oo xoogaa loo kaadiyo waqti barwaaqada ah oo hadhow barqa dheer goortay noqoto markale la maalo, xiskimin baa la yidhaha. Macnaha cadaabka laga kala joojin maayo weye mar hadduu ku bilowdo. Maa laha uma sugnaan sayxadaas Min fawaaqin, kala goyn uma sugnaanin, oo cadaabka mar hadduu ku bilowdo waa ku soconaya. Fawaaq culamada qaarkood waxay yidhahdeen rujuuc, macnaha noqosho ee lagu noqdo meeshii macnaha ay aaminka ahaayeen oo cadaabka laga noqdo, marna dhici mayso. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen nimankii gaalo mar kale: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, cajil, noo dedeji, lanaa annaga, qitanaa, saamigayaga cadaabkaan ku leenahay noo soo dedeji, qabla yowmi alxisaabi, xisaabta maalinteeda ka hor, inta yowmalxisaab aysan imaan oo qiyaamad aanay dhicin, cadaabkana lagu goodinayo, Ilaahayu noo soo dedeji. Marka qaarka saasay ohan jireen. Waa kan waxay la mid tahay aayaddan: allahuma in kaana hada huwa alxaqa faamdir calayna xijaaratan min asamaa aw itina bicadaabin aliim. Waa ka markii la yidhaahdo war waa laydin cadaabaya haddeedaan nebiga raacin oo adduunkaba laydinku ciqaabaya, markaasay ohan jireen hala keeno, haye waxaad sheegaysaa noo keena. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, cajil, noo soo dedeji, lanaa annaga oo adduunyada nagu tus, qitanaa, saamiga yaga aanu cadaabka ku leenahay, qabla yowmi alxisaab, xisaabta maalinteeda intaana dhicin ka hor. Allah wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: isbir, adkayso rasuulka Ilaahayo, calaa maa yaquuluuna, waxay ku andacoonayaan oo xaqa ay kula dagaalamayaan ama adiga ay kaa sheegayaan, waa saaxir, waa kaahin, waa majnuun, waxa way dali jiray. Wax kastoo xaqa ay kaga hor imaanayaan ama wax kaaga sheegayaan, ku sabr rasuulka Ilaahay sala Allah, u adkayso. Wadkur, xus oo ka sheekay, cabdanaa, addoonkayagii Daawuuda, nabiyulaahi Daawuud ahaa calayhi salaatu wasalaam, Daawuudkii dal aydi, awoodda u saaxiibka ahaa. Inahu nabiyulaahi Daawuud awaabun ay rajaacun ila Allah, mid in badan Ilaahay u noqda ayuu ahaa. Nabiyulaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam iyo nabiyulaahi Sulaymaan oo wiilkiisa ah, waxaa la yidhaha waa casrigii dahabiga ahaa oo reer Bani Israiil soo maray, oo labadii dowladood ugu xooga badnaa ayaa adduunka uga dhismay. Ilaa iyo hadda waa waqtiga ay yidhaahdaan waanu soo ceshanayna, markay leeyihiin labada webi waa dhowba isagii kuwa Netanyahu iyo kuwa qurunka ay lahaayeen, labada webi waa Furaad iyo Niil inta u dhexaysa ayaan dowladeedii soo ceshanayna, waqtigaasay raadinaya. Marka dowlad aada u xoog badan oo ciidamada badan leh oo hanti badan Ilaahay siiyey ayaa nabiyulaahi Daawuud uu dhisay. Nebina waa ahaa, boqorna waa ahaa labada. Wadkur, xus, cabdanaa, addoonkayagii Daawuuda ahaa, nabiyulaahi Daawuud, dal aydi, oo awoodda u saaxiibka ah. Aydi meeshan jamcu yadi ma ah, aydi bimacnaa quwa weeye. Aada yaiidu aydan, marka waa bimacnaa quwa weeye. Dal ayd, awoodda u saaxiibka iyo xoogga, ciidamo xoog badan buu lahaa. Inahu nabiyullaahi Daawuud awaabun, mid in badan Ilaahay u noqda oo Ilaahay caabuda buu ahaayo, cibaado badan. Waa ka maalina waa soomi jiray, maalina waa afuri jiray, habeenkiina saddex meeloodoo meel ayuu soo jeedi jiray, salaatuleyl uu tukan jiray. Waa ka Allah wuxuu yidhi: innaa anagu sakharnaa, waxaanu u laylinay, aljibaala, buurihi, macahu, maca Daawuud, nabiyullaahi Daawuud waxaanu u laylinay buurihii, yusabixna, xaal yihiin buurihii kuwa tasbiixsanayaho isaga la tasbiixsanaya. Marka Ilaahay uu xusayo waa la jiibin jireen, Ilaahay bay la xusi jireen. Yusabixna, xaalay yihiin buurihii kuwa tasbiixsanayaho ee marka Ilaahay uu xusayo ayay Ilaahay la xusi jireen, bilcashiyi, gelimada dambe, iyo walishraaqi, gelimada horeba. Labada geli markuu Ilaahay xusayo ayay Ilaahay la xusi jireen, iyaguna waa u jiibin jireen. Ruux aada wuxuu ah u cod fiican, marka shimbiraha iyo buuraha iyo kulli waa u jiibin jireen. Bilcashiyi, gelimada dambe, waa galabtii iyo habeenkii, iyo walishraaq, ishraaqna waa subaxdii, waqti barqada ayaa ishraaq la yidhaahda. Waayra wasakharnaa, waanu sakhirnay sidoo kale, atayra, shimbirihiina, macahu, maca Daawuud, nabiyulaahi Daawuud shimbirihiina waa u sakhirnay oo iyagu waa la tasbiixsan jireen. Markuu Ilaahay xusayo oo zabuur u akrinayo, dushiisa ayay sidaas usoo safan jireen baa layidhi, iyagoo Ilaahay la xusayo. Maxshuuratan, xaalay yihiin shimbiruhu kuwa lasoo kulminayo, nabiga loo soo kulminayo sala Allahu calayhi wasalam. Kullun, dhammaan nabiyulaahi Daawuud iyo buuraha iyo shimbiruhuba, lahu, lilaah, Allah, awaabun, kuwa u noqosho badan weeye. Dhammaan nabiyulaahi Daawuud iyo buuraha iyo shimbiruhuba Ilaahay bay wada caabudayeen, Ilaahay bay in badan u wada noqonayeen. Lahuda culimada waxay moodaa badankood waxay u celiyeen Allah, culimada qaar baa waxay u celiyeen laakiin nabiyulaahi Daawuud. Marka waxay noqonaysaa kullun min aljibaali waatayr, buuraha iyo shimbiraha mid kastoo ka midi, lahu, nabiyulaahi Ayuub wuxuu ahaa Awaabun, mid u laabto, macnaha isagu uu xukumo oo amarkooda uu hayo, waka macnaha oo isaga ayay Ilaahay la caabudi jireen subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa xoog badan lahu in loo daayo Allah. Markaa kullun xataa nabiyullahi Daawuud baa soo geliyay sala Allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi: washadadnaa, waxaanu xoojinay, mulkahu, mulkigiisi baanu xoojinay. Ciidamo aada u fara badan iyo dowladnimo xoog badan ayaa Ilaahay siiyey. Waataynaahu, waxaanu siinay nabiyullaahi Daawuud alxikmata, nebinimadii baanu siinay, ama hadalka kiisa xikmadda ah, alisaabatu fi lqowli waalcamal ayaanu siinay. Badanaas culimadu waxay yidhahan alxikma annubuwa ayaa loo jeeda. Wa fasla alkhitaabi, hadalka kala bixintiisa ayaanu siinay. Fasl alkhitaab waa fasaaxada iyo qof markuu hadlayo hadalka si fiican inuu kala dhigo oo balaaqa lahoo la wada fahmi karo. Wa fasl khitaab, culimada qaarkood waxay yidhahdeen wa fasl khitaabi, dooda kala bixinteedii iyo kala saaritaankeedii ayaanu barnay, aanu siinay, oo qaadi buu ahaa nebigu sida inoo imaanaysa calayhi salaatu wasalaam. Marka alkhitaab waxay noqonaysaa dooda dadku ay ku doodaan, oo maxay ahayd? Qofka mudaciga ah markuu dhegaysto, dabeedna mudaca caleyhiga inuu dhegaysto, hadduu qirto waa la gartay, hadduu qiran waayo mudaciga inuu ku yidhaahdo: alaka bayan, markhaanti ma haysataa? Waka hadduu markhaanti waayo dabadeed muddaca caleyhigii la dhaariyo, dariiqa fasl khitaab. Allah wuxuu yidhi: wahal ataaka, ma kuu yimid rasuulka Ilaahayow, naba'u lkhasmi, kuwii doodayay warkoodii ma ku soo gaaray? Kalimatu lkhasmi halka qofna waa la yidhaahda dooda qaba, labada qof waa la yidhaahdaa, dadka badana intaba waa lagu idlaaq. Laakiin meeshaan sida inoo imaan doonta laba malag baa loo jeeda oo nebiga lagu imtixaamay. Wahal ataaka, ma kuu yimid, naba'u lkhasmi, malaa'igtii doodayso ishaysatay warkoodii ma ku soo gaaray? Id waqtigii tasawaruu ay soo tafeen almixraaba, meeshii uu ku jiray oo Ilaahay uu ku caabudayey ay soo tafeenoo ay kor uga soo dhaceen. Nebigu calayhi salatu slam boqor buu ahaa awood badan, ciidamo badan baa waardiyen jiray baa layidhi. Marka mixraab waa meesha u gaarka ahaydoo uu salaada ku tukan jiro, Ilaahay ku caabudi jiray. Waqti habeena baa layidhi isagoo meeshaas Ilaahay ku caabudaya ayaa hal mar wuxuu arkay laba qof oo hortaagan. Xaggee soo mareen? Waardiyihii wixii oo dhan way soo dhaafay. Marka tasawurku waxa weeye iridkii caadiga inaan laga soo geline dayrka oo kale ama qofka meel in looga soo dhaco. Id waqtigii tasawaruu ay soo tafeen almixraaba, meeshuu deganaaba intay soo tafeen kusoo dhaceen. Id waqtigii marka tasawaruu jamac ayaa laga dhigay, laakiin laba malag baa loo jeedaa. Marka qaarkood tatniyada ee jamac waa laysaga idlaaqi karaa. Id dakhalu weli waa kan jamac baa laga idlaaqaya, laakiin waa laba sida inoo imaan doonta. Id waqtigii ayay soo macnaha warkoodiima ku yimid kuwii doodayay. Id waqtigii dakhaluu ay usoo galeen calaa Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud, fafasica, wuu ka argagaxay, minhum xaggoodii waa ka baqay, waa ka argagaxay. Maxaa yeelay labadan qof xagee ka soo dhaceen? Dayrkii albaabkii ma soo marin, ciidamadii badnaa way kasoo dhuunteen. Hal mar buu arkay iyagoo la joogo, waqtiguna habeen buu ahaa baa. Marka hore waa ka argagaxay. Qaaluu waxay yidhahdeen markaas: laa takaf, waxba ha cabsanin, khasmaani naxnu khasmaani, annagu waxaanu nahay laba ninoo dood isu qaba ayaanu nahay, laba ninoo ishaya oo dood isu qaba ayaanu nahay. Baqaa, waa xadgudbay, bacdunaa midkayo ayaa calaa bacdin midka kale ku xadgudbay. Baqaa wuu xadgudbay, bacdunaa gabalkayo, macnaha hal mid bay ujeedaan, calaa bacdin midka kale ayuu ku xadgudbay. Ee faxkumna kala xukun, baynanaa dhexdayada, bilxaqi cadaalad nagu kala xukun, walaa tushdid jowrna ha samayn. Cadaalad nagu kala xukun bay yidhaahdeen. Tushdid shadadku waa jowr, jowrna ha samayno, cadaaladda ha ka dheeraan. Wahdinaa nagu toosiyo, nagu hanuuni, ilaa sawaa'i siraad, jidka cadaaladda ah bartankiisa nagu aadi, jidka cadaaladdaa nagu toosi. Wahdinaa nagu hag, ilaa sawaa'i siraati, jidka kiisa toosanoo cadaaladda ana nagu hag, waa ishaynaaye. Saasay ku yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadan qof taqriiban culimmadu waxay yidhaahdeen laba malag bay ahaayeen, malaku Jibriil iyo Mikael bay ahaayeenna waa la yidhaahda. Sababtu maxay tahay? Culimada mufasiriinta in badan waxay soo arooriyaan arrin ambiyada Ilaahay in laga sheego aan aysan sax ahayn oo nebi macsuuma aan ka dhici karin. Dhammaanna waxaa laga soo raraa waa reer Bani Israa'iil kutubahoodii, haba yaraatee wax daliilah Oo nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ama Qur-aanka lagu sheegay ma jiro. Waxay yidhaahdaan Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa 99 xaas buu lahaa. Nin raciyadiisa ka mid ah oo ciidamadiisa ka midana hal xaas buu lahaa. Markaasaa nebigu ninkii xaaskiisii damaaciyey, markaasuu jihaad u diray si uu jihaadka ugu soo dhinto, dabeedna xaaskiisa u guursado. Qisadaas gaf bay ku tahay ambiyada, nebigana kama dhici kadho qof raciyadiisa ka mid ah inuu xaaskiisii damaaciyo intuu meesha isagu ka baxo hadhow inuu guursado. Sidaa daraaddeed culimada muxaqiqiintaahi qisadaa waa diideen. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen arrintaani un waa tusaale Ilaahay ina siinayo iyo bini aadamku say isu dulmiyi karaan. Qof buuxa midaan waxba hayn wixiisa inuu ka qaado inuu jecel yahay marar badan ay dhacdo, dadkaasna cadaalad loo sameeyo in la rabo. Bini aadamku sidiisa inuu damaaci yahay oo damaciisu uu badan yahay ayaa laynoo ishaaray. Marka mufsiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen qisadaan akhri oo rumay, laakiin maxay ahayd waxba ha odhan, waxba ina kagama xiran. Marka dacwadoodii bay bilaabanaya. Ina haadaa, mid baa dacwadiisa bilowday, wuxuu ina haadaa kani akhii, walaalkay wey, macnaha diinta igu walaala iyo islaamnimada. Lahu wuxuu leeyahay 99 nacja, 99 sabeenood buu leeyahay, 99 sabeenood oo idaah buu leeyahay. Weliya anigana waxaa ii sugnaaday nacjatun, hal sabeena, waaxidatun oo keliya, aniguna hal sabeenaan leeyahay. Faqaala wuxuu igu yidhi ninkii 99-ka sabeenood lahaa: akfilniihaa, sabeentaada igu wareeji. Akfilniihaa, ikafaalo qaadsi, macnaha niyahu 99-ka sabeenood taada igu daro, 100-ka aan ku buuxsado. Wacazanii, waana igaga adkaaday, fi lkhitaabi, doodiina waa igaga adkaaday, waa nin fasaaxo badanoo balaaqo badanoo hadalkiina waa igaga adkaaday. Taasaa jidhina kala xukun buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam: laqad xaqiiqe eh dalamaka, waa uu ku dulmiyey ninkaas. Wuxuu kugu dulmiyey bisu'aali nacjatika, sabeentaadii weydiisashadeedii uu ku weydiistay, an yadumahaa, inuu u dumo oo ku darsado, ilaa nicaajihi, 99-kiisi sabeenood inuu ku darsado. Arrintaa uu ku weydiistay waa kugu dulmiyey. Waina kaiira, in fara badan oo min alkhulaطaa'i, dadka wax isku darsada ah, dad badanoo in badanoo ka mid ah dadka shirkooda wax isku darsada, layabqii, wuu xadgudbaa, bacduhum gobolkood, calaa bacdin, gobol kale ku xadgudbaa, ila aladiina kuwii mooye aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat. Waqaliilu ma, waxaana yar oo yar, hum kuwaasi cidda ay yihiinna way yar tahay. Dad intay wax isku darsadaan aan isku xadgudbayn, aan isku dulminayn, aad bay u yar tahay. Allah wuxuu yidhi: wadanna, wuxuu maleeyey oo markaa uu fahmay Daawuudu, nabiyullaahi Daawuud, annamaa fatannaahu, inaanu imtixaamay labadaana in lagu imtixaamayey ayuu fahmay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu maleeyey. Fastakfara, dabeedna dembidhaaf uu weydiistay, rabbahu, rabbigiis. Waqara, wuu hoobtay, raakican xaaliyo mid sujuudaya. Wa anaaba, Ilaahay buuna u noqday subxaanahu wa tacaala. Fitnadu maxay tahay? Culimada muxaqiqiinta waxay yidhaahdeen labadii doodayey isagoo aan kii mudaciga ahaa mooye mudacalihigii dhegaysan ayaa nebigu xukun riday oo wuxuu qad dalamka su'aal nacjati ilaa nicaaji. Waxaa la rabay inuu dhinac kale sugo, maxaa yeelay doodiisa inay wax kale noqoto ayaa dhici lahayd. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.